الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه صلوات الله وسلامه عليه. أيها الإخوة والأخوات، waxaan ku soo jirnay silsiladeennii ahayd fiqhu sawm. Waxaan horey uga soo hadalnay soonka xaqiiqadiisa, hadday tahay mid luqawi ah iyo mid sharci ah, iyo soonka asbaabta uu ku sugnaado iyo adiladiisa sharciga ah oo soonka waajibinaysa. Waxaan haddana gelaynaa shuruudda looga baahan yahay qofka soonka uu ku waajibay. Waxay culimmada islaamku ay yidhaahdeen qofka uu soonku ku waajibay oo la rabo bishan Ramadaan inuu soomo, lix shardi ayaa looga baahan yahay. Waa inuu yahay qof muslim ah, baaliqna ah, caaqil ah, daahir ah, xayd iyo nifaas hadduu dumar yahay, islamarkaana qaadir ah oo awooda soonka, islamarkaana qof muqiim ah oo aan safar ku jirin ah. Shuruudda lixda ah ayaan tis tafsiila oo kooban insha Allah uga hadlaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan sheegnay shardiga koowaad oo looga baahan yahay qofku soonku ku waajibayo oo bisha Ramadaan laga rabo inuu soomo inuu yahay muslim. Saa darteed falaa nutaalib assawma min kaafirin fii xaali kufri, qof gaal ah kama raadinayno inuu soomo isagoo oo gaalnimadiisii weli ku sugan. Waa inuu marka hore soo islaamaa, markaa kadibna uu la yimaadaa arkaantii kale ee islaamka. Maxaa yeelay rasuulku sala allahu calayhi wasalam Mucaad ibnu Jabal markii uu diray iyo raggii lamidka ahaa oo saxaabada ahaa Yaman u diray, wuxuu ku yidhi: udcuhum ilaa kitaabi ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Waxaad marka hore ugu yeedhaa qofka shahaadateynka, fa inahum ataacuuka lidalik fa akhbirhum ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaat. Xadiiskaasi wuxuu caddaynayaa qofka muslimkaa marka hore shahaadateynka in looga baahan yahay si arkaanta kale oo islaamka uu u fuliyo. Waxaa waajib ah in marka qofka oo soomaya inuu yahay qof muslim ah. Hadduu gaal yahayna wakhtigaa uu gaalka yahay soon la dhihi maayo, maxaa yeelay haddii uu soomo xataa soonkii kama ansaxayo. Waxaana daliilu ah Alla subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Dadka mu'miniinta oo waxaa laydinku waajib yeelay soom baa laydinku waajib yeelay buu Alla yidhi. Ma dhihin Alle yaa ayuha aladiina kafaruu, ee wuxuu yidhi Alle yaa ayuha aladiina aamanuu. Dadka marka lala hadlayo oo soonku uu waajibka ku yahay oo lagu waajib yeelo oo laga rabo inay soomaan waa dadka mu'miniinta ah. Amaa biasli sharci, qofka gaalka ah in laga rabo diintii, islaamnimadii, soonkii, kulligoodba in laga rabo, ayada Alle subxaanahu wa tacaala aayad kale ayuu ku sheegay oo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay dadka gaalada ah in marka la ciqaabayo la weydiinayo: maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nutcimu almiskiin wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Culimmadu marka labadaa aayadood waxay ku kala tawjiihiyeen asal ahaan qof kasta oo bini aadama waajibaadka waa laga rabaa, islaamkana waa laga rabaa inuu islaamo kadibna waajibaadka la yimaado. Laakiin qofkii gaal ah oo la iman waaya shahaadateynkii, xerada islaamkana soo geli waaya, arkaanta inteeda kale samee la odhan mahayo isagoo gaal ah. Haddiiba uu sameeyana kama ansaxayso. Qofkii fa in aslama lam yajib calayhi alqadaa. Qofkii gaalka ahaa oo aan nidhi soon laguma leh oo wakhtigan xaaligaa soon la weydiin mahayo, haddii uu soo islaamo sannadihii tegey oo uusan soomin, soonkoodii ma laga rabaa oo ma qadaynaya mise ma qadaynayo? Maya, ma qadaynaya, wax qada'a laguma le. Maxaa yeelay Alla subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu yidhi: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Waxaad ku tidhaahdaa Nabiyullaahi Muxamedow, dadka gaalada ah haddii ay ka hadhaan gaalnimada oo ay Ilaahay rumeeyaan oo soo islaamaan, wixii hore oo dembi ah waa loo dhaafayaa. Alislaamu yahdimu maa qablah, islaamku wixii ka horreeyey oo dhan oo dembi ah waa tirtirayaa. Saa darteed wax laga rabaa oo dunuubtii hore u dhacday ah ma jiraan.
Walianna fii iijaabi qadaa'i maa faata fii xaali lkufri tanfiiran can alislaam. Waxaa kaloo culimmadu ay ku tacliiliyeen qofka in la yidhaahdo intii gaalnimada aad ku sugnayd wax allaale wixii cibaadaad ahaa oo kaa tegay qadahoodii baa lagaa rabaa, waxay keenaysaa qofka islaamnimada in laga fogeeyo oo uu diinta naco. Diintana yusrigeeda iyo usri ee ka mid ma aha yusriga diinta in qofka bini aadamka ah mashaqo iyo dhib in loo horseedo. Qofka gaalka ah laba mid unbuu noqonayaa, imaa inuu yahay gaal oo asli ah oo weligiiba gaal ahaa, iyo qof haddeer gaaloobay oo murtad la yidhaahdo. Labadaa mid un waay. Xukunkii aan hore u sheegnay wuxuu khaas ku ahaa qofka gaalka ah oo asliga ah. Haddii uu qofku murtad yahay oo islaamnimadu u horreysay, haddeerna uu gaaloobay, Ilaah baan ka magan gallay, muxuu yahay xukunkiisu? Haddii uu qofku uu murtad yahay, sida oo kale laa nutaalibu bihi fii xaali ridda, intaa uu gaalnimada ku sugan yahay isagoo gaal ah ka raadin mayno inuu la yimaado soonkii. Maxaa yeelay haddiiba aan idhaahno soon isagoo gaal ah, soonku kama ansaxayo. Maadaama marka uusan soonkii ka ansaxaynin, soonka hadda soon la dhihi maayo intaad gaalnimada ku jirto. Sida oo kale la odhan mahayo soonkii la imo, haba ku ahaado waajib isaga. Oo wuxuu uga duwan yahay gaalkii asliga ahaa. Gaalkii asliga ahaa marna biasli sharci wixii ka horreeyey fitradii Ilaahay ku abuuray, marna muuna islaamnimadii intuu qaatay oo uu soo galay ma uusan axkaamtii islaamka isku waajib yeelin, mana uusan iltisaamin. Maadaama uusan iltisaamin, qofka gaalka oo asliga ah wax qadaa iyo waxba laguma laanidhi. Ninkan waa ka duwan yahay. Ninkan murtadka ah islaamnimadii buu soo galay, waajibaadkii oo dhanna dushuu u ritay, wuxuuna yidhi kulligood waan fulinayaa. Wax allaale wixii waajib ahaa oo sharci ahaa sidii uu u qaatay ayay dusha uga saaran yihiin. Gaalnimada uu gaaloobay waajibaadkii saaraa kama ridayso, sidoodii bay u saarnaanayaan. Haddii uu damco inuu sameeyana ma ka ansaxayaan, oo qof gaala wax cibaada kama ansaxdo. Saa darteed isaga waxaa lagu leeyahay haddii uu soo islaamo wuu qadaynayaa muddadii uu gaalka ahaa wixii waajibaadka ah uu ka tegey. Qowlkaasi waa qowlka saxiixa cinda Shaaficiya. Haddii qofka uu gaaloobo muslimkaa, Ilaahay baan ka magangallay, marka uu gaaloobo cibaadaadkii kama ansaxayaan, laakiin weli waajibkii sidii buu u saaran yahay. Salaaddii waa laga rabaa, soonkii waa laga rabaa, sakadii waa laga rabaa, xajkii waa laga rabaa, dhammaantood waa laga rabaa. Haddii uu soo islaamo oo islaamnimadii dib ugu soo noqdana, maadaama oo waajib lagu lahaa oo saarnaa ay tahay, qadaheedii baa laga rabaa. Maxaa yeelay dayn lagu lahaa bay ahayd, fa daynullaahi axaqu bilwafaa. Dadka muslimiinta hadday xoolo dayna ku lahaayeen, xoolahoodii markuu soo islaamo oo u yimaado waa nasiibay dhahayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hadduusan cafinin dayntiisii waa laga rabaa. Waxay culimmadu ku cileeyeen iltazama bilislaam falam yasqut canhu biridda ka xuquuqi alaadamiyiin. Culimmadu waxay uga qiyaas qaateen dayntii dadka bini aadamka ay ku lahaayeen sida aysan uga dhacayn baa daynta Ilaahay ku leeyahayna aysan uga dhacaynin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nimanka gaalada oo cafiska la siiyey ima aysan uusan ku darin. Maxaa yeelay gaalka asliga ah ayaa loo jeedaa aayadda sida daahirkeedu uu yahay, culimmaduna ay ku fasireen Shaaficiyadu. Shardiga labaad oo looga baahan yahay qofka soonka uu ku waajibayo waa inuu yahay qof qaangaadh ah oo baaliq ah. Ilmaha yarka ah soonku waajib kuma aha. Haddii uu soomo laakiin wuu ka ansaxayaa isaga. Wuxuu uga duwan yahay gaalka, shardiga islaamnimadu waa shardun lilwujuub waana shardun lisixa. Qofkii aan muslim ahayn soonku mana ku waajibin mana ka ansaxayo. Laakiin shardiga buluuqa inuu qofku qaan gaadho waa shardi lilwujuub walaysa shard lisixa, hadduuna ilmuhu mumayis ka yarayn. Ilmuhu hadduu yahay ilmo aan qaan gaadhin soonku waajib kuma aha. Maxaa yeelay wax takliifa oo korkiisa saaran ma jiraan. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, rufica alqalamu can halaathatin, saddex qalimka waa laga kor yeelay buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa can isabiyi xataa yaxtalim, ilmaha yarkaa ilaa uu ka qaangaadho marfuucu lqalam waaye, waa hayru mukallaf weeye, wax mas-uuliyada oo saaran ma jiraan. Saa darteed wax waajib ku ah ma jiraan ilmaha yarka ah, soonkuna waajib kuma aha. Ilmaha yarkaa marka laba mid buu noqonayaa, Inmaa inuu yahay ilmo aan waxba kala garanayn oo xaddu tamyiiz weli aan gaadhin, ilmo yar oo aan waxba kala soocin, waxa fiican iyo waxa xunna aysan u kala socnayn inuu yahay, iyo inuu yahay ilmo wax kala garanaya oo xaddu tamyiiz gaadhay oo waxa fiican iyo waxasan kala garanaya. Hadduu ilmuhu xaddu tamyiiz gaadhay, hadduu soomo soonku waa ka ansaxayaa, laakiin waajibkuma aha. Haddii laakiin ilmuhu xaddu tamyiiz uu ka yaryahay oo uusan waxba kala garanaynin oo ilmo yar uu yahay, hadduu soomo soonku kama ansaxayo, maxaa yeeley wuxuu niyeysanayaba war kama hayaba. Xadiiskan wuxuu marka inoo caddeeyey ilmaha yarkaa inuusan soonku ku waajibin. Maadaama ilmaha yarkaa soonku ku waajibin, ilmihii yaraa ma la amrayaa soonka sida salaada oo kale inuu soomo oo lagu tababaro soonka, mise soonku salaada waa ka duwan yahay? Culimmadu raxmatullaahi calayhim waxay yidhaahdeen soonka iyo salaadu waa isku mid, waana isaga qiyaas qaadanaynaa. Saa darteed ilmaha yarkaa isagoo 7 jira ayaa waxaa la amrayaa inuu soonka soomo haddii uu awoodi karo. Ilaa uu ka gaadhayo qaangaadhkana waa la amrayaa inuu soomo haddii uu awoodi karo. Waxayna culimmada arrintaa u deliishadeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: muruu awlaadakum bisalaati lisabcin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: muruu awlaadakum bisalaati lisabcin, carruurtiinna markay 7 jir gaadhaan salaada ha la amro. Wadribuuhum licashrin, 10 markay gaadhaanna ha lagu garaaca salaada hadday ka tagaan. Ramadaantana waa looga qiyaas qaadanayaa, maxaa yeelay labaduba waa cibaado badani ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Labaduba marka waxay u baahan yihiin in badanka qofka bini aadamka uu tababar sii qaato, ilmihii lasii layliyo oo isaga oo maaragtay laylyan oo soonkii si fiican usii ula qabsaday in bishii Ramadaan ay usoo gasho, sida ayaa la rabaa. Amarku wuxuu ku dhacayaa ilmaha, kuma dhacayo mukalaf ma aha ilmuhu. Qofka waalidka oo weliga ah ayaa mas-uuliyadda iyo xilka laga rabaa inuu soonka ilmaha amro oo yidhaahdo soon haddii uu awoodi karo. Haddii ilmihii soonkii uusan xamili karin, ama tabaryara ugeyn, tabardarribaa u geynaysa, ama xilliga iyo cimilada ayaa ku adag, ama waxa weeye waxyaabihii loo baahnaa buusan helaynin, ilmaha ma lagu qasbayo, dhibaatana ilmaha looma geysanayo. Maxaa yeelay sharciga islaamku in wax la dhibo waa ka soo horjeedaa. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: laa darara walaa diraar. In adiga lagu dhibo, adigu aad cid dhibtid, wax dhiba aslan sharciga islaamku ma ogola. Walidaalika ayaa culimmada fuqahadu waxay yidhahdeen addararu yuzaal, wixii dhib ah meesha waa laga saarayaa. Ilmaha yarkaa marka hadduu soonku dhibayo waa laga daynayaa. Shardiga saddexaad oo ka mid a shuruud alwujuub oo qofka uu ku waajibay soonku waa inuu yahay qof caqli leh oo caqligiisu uu kaamil yahay. Haddii qofka caqligiisu uu kaamil ahayna naaqis yahay oo qofkii uu qof waalan uu yahay, soonkii loogama baahna, waajibna kuma aha. Saas darteed ayaa culimmadu islaamku waxay yidhaahdeen qofka majnuunka ah iyo qofka lamiyir daboolay oo ama koomada ku jira, labadooda midna soonku waajib kuma aha xaalada ay ku sugan yihiin miyir daboolka ama xaalada ay ku sugan yihiin junuunka oo maqan yahay qofkan. Maxaa yeelay marxalada qofku waa hayru mukalaf waay. Waxaana loo daliishaday xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam laga wariyey oo inoo soo hormaray, rufica alqalamu can halaathatin, waxaa ka mid ahaa wa cani ilmajnuuni xataa yafiiq. Qofka oo waalan isagana marfuucu lqalam weeye ilaa qofkaasi uu qaan gaadho oo caqligiisii usoo noqdo, kaamil noqdo. Wa yu'maru bificlihi, qofka marka majnuunka ah waxaan nidhi soonka waajib kuma aha, mana lagu laha. Xadiiska ayaa daliilu ah marka. Fa in afaaqa, marka haddii qofkii uu soo miirsado ka waran, haddii qofkii soo miirsado soonkii maalmihii uu waalaa ma qadaynayaa mise ma qadaynayo? Waxaa culimmada islaamku ay yidhaahdeen fa in afaaqa lam yajib calayhi alqadaa maa faatahu fi ljunuun. Waxyaabihii intuu waalaa ka tegay oo soonka ahaa lagama rabo inuu qadeeyo oo uu soo celiyo. Sababtu waa maxay? Waa sawmun faata fii xaalin saqada fiihi altakliif linaqsin fii caqlih. Soonkaani wuxuu ka tegay xilli qofkan uu hayru mukalaf ahaa oo mas-uuliyad aysan korkiisa saarayn, caqligiisiina uu dhinnaa, caqligii hagayey oo Ilaahay ugu talagalay qofka bini aadamka inuu maamulo oo wado, Caqligii ayaa ka maqnaa, saa darteed takliiftii baa laga qaaday. Wax waajib oo saacaddaa saarnaa ma jirin. Maadaama oo saacaddii bisha Ramadaan ay soo gashay oo soonka ahayd, qofkan wax waajiba oo saaraa uusan jirin, ilmaha yarka ayuu la mid yahay. Saa darteed waxba laguma leh, wax qadaa oo laga rabaana ma jiraan. Ilmaha yarka iyo qofka majnuunkaa labadaba wax qadaa oo laga rabaa wakhtigii ka tegey ma jiraan. Haddiiba marka qofkii uu soo miirsado majnuunka ah, haddaan idhi qada laguma laha, haddii caqliga ka zuulay sababtay uga zuushay ay tahay kooma uu galay, maalin oo kale ayuu qofkii suuxsanaa, 2 maalmood buu suuxsanaa, bil buu suuxsanaa, kadibna waa soo miirsaday. Qofka noocaas oo kale ah muxuu yahay isaga xaaladiisu? Marka koowaad, wakhtigaa uu qofku suuxsan yahay oo noocaa uu yahay, wax soona uu ku waajibay ma jiraan. Maxaa yeelay caqligiisu markaan taam ma aha, mukallafna saacaddan ma aha, waxbana ma kala oga. Ilaahayna wuxuu leeyahay: laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscaha. Nafna waxaysan awood u lahayn Ilaahay korka kama saarin. Qofkaana inuu soomo saacaddan iyo marxaladan ma awoodo. Saa darteed wakhtigaa xaaliga ah wax soonoo lagama rabo, wax soonoo lagu leeyahay ma jiraan. Haddiiba aan idhaahno qofkan wuu soomanaana, soonkii kama ansaxayo. Maxaa yeelay waxa uu liqayo iyo waxa uu maaragtay cabaye waxa ka imanaya midna war uma hayo qofkan, waxba ma kala oga. Saa darteed hadduu soonku ka bato maalin iyo wixii ka badan uu gaadho, waxaan ujeedaa haddii koomadu maalin iyo wixii ka badan ay gaadho, qofkaa soonku kama ansaxayo. Laakiin haddii xoogaa ay sagta a gasho qofka, muddaduna muddo kooban ay tahay, soonkiisii kama burayo. Maadaama oon yidhi qofkan oo koomada ku jira soonkii kama ansaxayo kumana waajibin, haddii uu miirsado oo dib u soo noqdo, ma lagu leeyahay qadaha mise waa sidii majnuunka waxaa laleeyahay isagana waxa qadaa oo lagu leeyahay ma jiraan? Culimmadu laba qowl ayay isugu khilaafeen. Qowlka oo saxiixa cinda Shaaficiya, wax qadaa oo qofkaas, waxaan ujeedaa qaduhu qofkaas waajib buu ku yahay oo waa lagu leeyahay. Waxayna culimmada Shaaficiyadu uga qiyaas qaateen qofka mariidka ah. Waxay yidhahdeen qofka mariidka oo jiran, maanta haddaad jiratid oo soonka ka tagtid, soonkii qadihiisii waa lagugu leeyahay. Oo Allah ayaa wuxuu yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii jiran maalintan uu jiraday maahaane maalmo kale beddelkeeda ha bixiyo oo ha soomo. Haddii marka qofkan koomada ku jira aan idhaahno waa qof jiran, wuxuu la xukun yahay qofka jiran. Saa darteed maalmihii uu koomada ku jiray maalmo kale ayuu beddelkooda soomayaa. Waa qof jiran, xukunkaasuuna qaadanaya. Qowlka ayaa fi lmadhab cinda Shaaficiya, qowlka ayaa raajix ah, qofka oo maarata koomada ku jira inuu yahay qof jiran oo kale oo majnuunka uu ka duwan yahay. Maxaa yeele qofka majnuunka ah caqligiisii ayaa maqanoo waali baa ku jirta, laakiin qofkan kooma ayuu galay oo shay ayaa wuxuu daboolay caqligiisii, laakiin caqligiisii waa u joogaa. Saa darteed ba waxay dhaheen Shaaficiyadu qofka majnuunka waxaa ku bannaan, ambiyada oo kale waa majnuun lama dhihi karo, ama nabigii waa waashay ama waxbaa ku dhacay lama dhihi karo noocaas oo kale ah. Laakiin miir daboolka oo kale inuu qofkii maarata kooma galo waa ka suurowdaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa dhacday maradumowdkii uu dhintay, nabiga sala allahu calayhi wasalam salaaddii ma la galay buu yidhi. Maya, waa lagu sugayaa bale, saxaabadii aday ku sugayaan. Biyo ii diyaariyuu yidhi. Biyuu loo diyaariyey, biyihiibuu ku qabaystay. Markuu damcay inuu istaago waa suuxay, koomuu galay. Haddana mar labaad buu soo miirsaday. Marka koomada waa ku dhici kartaa ambiyada, laakiin majnuun ma noqon karaan. Taasi waxay daliil u tahay cinda Shaaficiya in la kala saaraya qofka majnuunka ah iyo qofka koomada ku jira. Qofkaana caqligiisi iyo xiskiisii waa joogaa, laakiin waa jiran yahay, jiraa dhibkan keentay. Qofkaana caqligiisii iyo xiskiisii baa maqan. Saa darteed qofkaan caqligii iyo xiskii maqan yahay soonkii qadaha ah lagama rabo. Qofkaan caqligii iyo xiskii jooga laakiin jirada ku dhacdayna wuxuu la xukun yahay qof jiran ayuu la xukun yahay. Qowlka ka soo horjeeda wuxuu leeyahay qofkan oo muqmac calayhiga oo la miyir daboolay wuxuu la mid yahay majnuunka. Muddadii oo uu koomada ku jiray muddadaa wax lagu leeyahay oo soon ahoo qada oo laga rabaa ma jiraan. Maawardi iyo rag kale oo Shaaficiyada a'immadooda ka mid ah Ayaana qowlka saxiix yeelay oo qowlka raajix ka dhigay. Shardiga afraad oo ka mid a shuruud alwujuub waa atahaaratu min alxaydi waannifaas. Waxaan ku jirnay qofka soonku uu ku waajibaya shuruudda looga baahan yahay. Waxaa ka mid a shuruudda looga baahan yahay inuu qofku daahir yahay xayd iyo nifaas. Markaan leenahay wujuubkan waa xaaladda iyo marxalada uu qofka ku sugan yahay. Yacni xilliga gabadhu xaydka ay qabto soonku waajib kuma aha marxaladaas. Xilliga nifaaska ay ku jirto saacaddaas waajib kuma aha. Laakiin aslu sawm waa lagu leeyahay oo qabla alxayd iyo bacda alxayd labadaba waa soomaysaa, waana qadaynaysaa soonka maalmaha. Saa darteed falaa yajibu sawm calaa muttasifin bihima, labadaas qof laga helay soon waajib kuma aha. Maxaa yeelay soonku hadday soomaan xataa kama ansaxaya labadoodaba. Shardigan waa shardu marka shardun lilwujuub waana shardun lisixa. Wuxuu la mid yahay junuunkii oo kale iyo islaamnimadii. Waa shuruuda kulli, waa shuruud lilwujuub waana shuruud lisixa oo qofka kama ansaxayaan, soonku kama ansaxayo. Haddii marka qofkii haweenta ah uu daahir noqdo oo xaydkii iyo nifaaskii ay daahir ka noqoto, maalmihii tegey soonkoodii ma laga rabaa inay qadayso mise lagama rabo? Maya, waa laga rabaa maalmihii in la qadeeyo. Waxaana arrintaa daliilu ah Caaisha radia allahu canha ayaa gabadh ayaa waxay weydiisay, maxay tahay qofka xaydka qaba oo salaadana aan qadaynaynin soonkana qadaynaysa? Caaisha waxay tidhi, axaruuriya anti, gabadh yahay ma waxaa tahay meesha leedahay xaruura dadkii deganaa miyaad ka mid tahay? Kunnaa nu'maru biqadaa'i asawm walaa nu'maru biqadaa'i asalaat. Annagu waxay tidhi haddaan nahay saxaabadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam soonka qadeeya ayuuna dhihi jiray, salaadana ha qadaynina ayuuna yidhi. Hawl kalena annaga nolooma dirsan. Sababta salaada loo qadaynayo, salaada aan loo qadaynayn soonkana loo qadaynayo, inaan weydiino rasuulka wax annaga waajib nagu ah ma aha, waxaan mukalaf ku nahayna ma aha. Saa darteed amarkaa rasuulka ayaanu qaadan jirnay oon ku camalfali jiray, adigana isagaa la rabaa inaad ku camalfashid. Caaisha xoogaa waxay u durxulaysaa qolada khawaarijta oo cunfi iyo shiddo lagu ogaa ayaa meeshaa deganayd. Marka waxay leedahay su-aashan cunfiga ah oo aadna weydiinayso su-aal laa'iqa oo munaasiba ma aha. Culimmadu waxay yidhaahdeen sababta Ilaah baa yaqaan, laakiin waxay yidhaahdeen xikmadda ku jirta oo lagu kala saarayo salaada waqtigeeda ayaa badan, oo gabadhu muddada ay xaydka ku jirto waxaa laga yaabaa in lagu yeesho 50 salaadood iyo ka badan in lagu yeesho, ama wax yar ku dhow in lagu yeesho. Maxaa yeelay maalin kastaba waxaa lagu yeelanayaa 5 salaadood ayaa maalin kasta lagu yeelanayaa. Haddii marka 10 maalmood oo min shana lagu lahaa 50 salaadood bay noqonaysaa. Soonku laakiin sanadkii waa hal bil buu yimaadaa. Halkaa bilna waxaa laga yaabaa muddo yaroo kooban oo 5 beri ah ama 2 beri ah ama beri ah keliyata ama 3 ama 10 ama 10 beri ah in lagugu yeesho. Waa wax marka qofka bini aadamka uu taxamuli karo. Saa darteed waxay yidhahdeen culimmadu taana waxa weeye sababta loo koryeelay salaada waa liajli almashaqa. Qofka ayaa waxaa laga baqayaa in arrintaasi culays iyo cib iyo dhib ku keento. Kanna waxaa loo waajib yeelay in la qadeeyo, waa fudud yahay, waa sahlan yahay. Gabadhii xaydka qabtay waxaan nidhi haddii muddadii xaydka uu dhammaado soonkii waa la qadaynayaa. Xadiiskii hadda ayaa daliil u ah. Nifaaskana waxaan nidhi waa la qadaynayaa oo isagaa looga qiyaas qaadanayaa. Haddii soonka dhexdiisii ay daahir noqoto oo maalintii Ramadaan oo weli dhammaan oo qofkii uu sooman yahay, dadkii ay sooman yihiin, gabadhii hadday daahir noqoto maalinta gelinkeeda dambe ma soomaysaa mise ma soomayso? Waxaa sunno ah maalinta gelinka dambe cuntada iyo cabitaanka inay iska dayso si ay dadka sooman ugu dayato, iyadana aan loo dhihin qofkaan wax cunaya muxuu ahaa oo dadku aysan u tuhmin, inay iska soonto ayaa sunno u ah. Laakiin waajib kuma aha, iyada iyo ilmaha yarba hadduu qaan gaadho waajib kuma aha. Waxaa la mid a qofka majnuunka ah iyo ilmaha yarka ah iyo qofka koomada ku jira, qofka mariidka ah iyo qofka musaafirka, dhammaan dadka acdaarta leh maalinta bartamaheedii hadduu cudurdaarkii ka dhammaado maalinta gelinkeeda dambe waa afuran yihiin, waxna waa cuni karaan, waa u bannaan tahay.
Laakiin waxaa fiican inay cuntada iyo cabitaanka iska daayaan. Haddii ay ka maarmi waayaanna, waxaa fiican meel cidlo ah oo aan cidina u jeedin inay wax ku cunaan, si aan dadka bini aadamkaa aysan u tuhmin oo walaalahooda aysan dhib ugu soo jeedin. Shardiga shanaad oo looga baahan yahay qofka soomaya oo soonku waajibka ku yahay waa alqudratu cala asawm. Qofku waa inuu awood u leeyahay inuu soomi karaa. Hadduusan qofku awood u lahayn inuu soomi karo, tabardarro ayaa jirta. Da' weeye qofkan, waa qof waayeela, rag iyo dumarba, ama da' ma ahe qofkan waa qof dhallinyaro ah, laakiin cudur wuxuu qabaa joogto ah oo qofkan bini aadamka uusan soonka la awoodi karin inuu soomo. Waxaa la samaynayaa qofkaasoo kale soonka waa laga dibdhigayaa, oo qofkaasoo kale soonkii waajib kuma aha isagana.